Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Sidaa ogtihiin, videoga hadda la iisoo diray saacado ka hor, dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo oo Ilkacas guursaday. Dukaankeeda dagaal xun ka dhacay, ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay, dagaal xun aad.
Gabadha magaceeda la yidhaahdo Ijaabo ee Ilka Casa guursaday, imikadan wiil ay dhashay ayaa xabad lagu dhuftay.
Waaniba Aniza Cabdalla, isku soo noqot wacan. Channelka ay ka daawanaysa waa Ismadiido Entertainment. Please, hadaan ugu cusubta, waxaan sidii naxariis kaaga codsanaynaa subscribe-ka hanagala tegin, like-taha and share, commentigina quruxda badan waa dhiirigelinteena. Maasha Allah, mahadsanidin inta nagu soo darsatay, inta naga maqan nagu soo biir ayaan idin leenahay. Waagii baryo waxbaa soo baxee, maxaa maanta idiin haysa? War deg deg oo naga soo gaaraya wadanka America. Ninkii labada xaas guursada oo dhahaya laba xidiglaan ahay, waa taqaanin, ma idinka hordhacaye, nala dhegeysta. Sidaa ujeedin waa he ama sidaa titleka ugu soo aragteenba, waa Ilka Cas oo labadii dumar oo haddana Mareykanka laisla joogo oo laisku keeno. Maxaa u geysa? Nin ogaadeen naag labaad ma guursanin, been. Nin ma jeertaan naagaha kama teginna waa he been, ama ilmaha ma dayacin. Okay, anoo idinka hordhaceynin, asxaabteeda qaaliga ahaa, waa mahadsantiin marka hore sidaad nagu soo daawateenba ama aada noo daawanaysin. Ilka Cas ayaa waxaa guursaday gabar Isaaq waaye, Gabooye waaye, waxaasaa laisku haystaa. Waxay ahaata ahaato, laakiin qof adig kuu samartay oo dhibaato walba aad soo marsiisay, in markii tolkaaga dhan ay kusoo jeesteen, ay caayeen, wax walba ay ku sameeyeen, waxaa la rabay in oo adiga aada mataqaanaa aada dib u fiirsida, isdhexdid maxay ahaato. Marka sidaa aragteenbo, Ilka Cas gabadhuu guursaday dukaanka ee leedahay walaalkeedna waa lagu dhaawacay iyo wiilaa la sheegaya, wiilkeed miyaa, walaalkeed miyaa, labadaas mid un waaye, ayaa lagu dhaawacay. Dukaankan waa lasoo weeraray. Dadka marka haddii oo dumar dumar loola guursada, waxay umaleynayaan in ay yihiin macnaha Naciimo Joker reerkeeda Majeerteen inay soo weerareen, laakiin wixii jira Ilaahay subxaana qaadira og. Annaga anagoo falanqeynayno macan beryahan oo dhan, horta ana waa iska yar caajisnaa, waan ka aamusnaa, waxunbaa iska soo gelinaya, laakiin waxaan arkay dulmiga dhan meesha ku socda inuu Ilka Cas yahay. La-ana Ilka Cas shalay wuxuu dhahaya: "Aniga Naciimo naag ulama guursanayo, naag lamid ma rabo, naag macnaha oo lamid ma jirto, lama taabtaan waaye." Maantana Ilahi wuxuu qadaray in oo la guursado. Hadday prank tahayna, please naga soo gabagabeeya, hadday daacad idinka tahayna hala shaaciyo. Naciimo Joker oo afkii jaqda gabay oo ayba hadleyninbo inta ka hore waxay tiray: "Aniga dadka markay iska hadlaayana," tiri, "ani wiigaas dhanba," waxay tiri, "waan ka seexdaa commentiga ama waxaan ku mashquulaya," tiri, "wixii markaas ahaan barnaamijyada socdo." Laakiin markii dhab ahaantii tiri oo calashaan aan arkee tiri oo dadkii aamusaan wiigaas iyaga eenastaan, anaa soo kaco ana qof walba, waxay tiri, waajibkiisaa marsina. Markii Ilkacas ku xumeen oo ku xumeynaya reerkiis macnaha ee caysay awgeeda ayuu naagtan u guursada ayaa leeyahay. Dadna waxay leeyahay prank waa, wixii jira Ilaahi subxaan qaadir og. Marka nalasi dhegeysta.
Sidaa ogtihiin, videoga hadda la iisoo diray saacado ka hor, dagaal xuna wuxuu ka dhacay mataqaanaa dukaanka Ijaabo oo Ilkacas guursaday. Dukaankeeda dagaal xun ka dhacay, ehelkeeda oo meesha dukaanka gadayay iyo gabdhihii Majeerteen oo Naciimo Joker ehelkeeda meesha isku dagaalay, dagaal xun aad iyo
Waa ujeedin, dagaal aad iyo aad u xun ayaa ka dhacay. Dulmigayaa keenahe, Ilka Casaa keenay. La-ana gabadhan tol bay ka dhalatay, qof walba qofkiis wuu u xanaaqaya, ayadoo boqorkooda la caayay, ayadoo haddana apologize bixisay, ayadoo iska sii samartay ayaa haddana lagu sii dhegan yahay. Wallaahi nasiibkaaga qabtaa, Nimcoy. Aniga waxaan ku dhahaya malehe, nasiibkaaga qabtaa. Nala sii dhegeysta weliba.
Arrimaha xasaasigaan inii hayo waxaa ka mid ah gabadha magaceeda la yidhaahdo Ijaabo ee Ilka Casa guursaday, imikadan wiil ay dhashay ayaa xabad lagu dhuftay. Wallaahi anigoo muuqaalkan duubayo, muuqaalkii dhammaystiray ayaa laysoo wacay.
Maqlusin macnaha wiilkeeda waa leeyahay, walaalkeed waa le, wixii jira Ilaahi subxaana qaadir og iyo wixii xabadda ku dhuftay. La-ana waxaa laga yaabaa dad oo dhexdooda ka shaqeynayo inuu yahay oo Naciimi gabadha qoorta laisku gelino ama Naciimi Ilka Cas.
Sideedoo dad badana waxay kasoo shaqeeyeen inta ka hor inay Ilka Casi iyo Naciimo ay kala dilaan, laakiin waqtiga wey macnaha qofka hadduu waqtigiisa dhiman yahay aad ma kala dili kartid, sooma? Marka nala sii daawa calafkaa weli ah.
Ijaabo wiilkeeda xabad ayaa lagu dhuftay. Waxa ay soo dhigtay Snapchatka qoraalkan. Sidoo kalena gabadhii Ijaabo ee Ilka Casa guursaday oo dukaankeedii la weeraray. Sidoo kalena gabadha Ijaabo ma gabadh ka soo jeeda Gabooya Muuse Dheriye?
Gabadhan Ijaabo Isaaq maaha, waxaa waaye gabar Gabooye ah waaye.
Waa maqlaysin baryaan waxaan isku dadaba socday, gabadha waa Isaaq, waa saan, waa kan. Really maanta ogaada gabadha inay gabar Gabooye ah tahay. Nala sii dhegeyst.
100% confirm, waa lasoo xaqiijiyey.
Sidoo kalena gabadhan imikaba uur bay leedahay oo may cadad bixin. Sidoo kalena waxaan inii hayaa arrimo kale fara badan iyo dagaal adag oo dhex maray.
Macnaha gabadha ninkeeda maalin dhaweeda kala tageen. Markay kala tageen, naagtan cudadii maka bixin, Ilka Case dhab isku siisa, siduu wararka nagu soo gaaraya ama sidaad maqlaysan ama sidaad social media. Horta wax qarsoomayo ma jiro. Wax walbo aad sheegtay dhuusaha ahaata adiga banaankaasuu yaalaa. Siday ahaata ma cudud bixinaa la yiri ninkaanay guursatay, Ilka Casay guursatay. Hay baby iyo gacan laisku shuminayo, ani markhaati shaahid aakhir waa lasoo fadhiisanaa, laakiin wixii kaloo jiro ani ma sheegi kari. Marka Ilka Cas maxaa hoosgareeyay in uu gabadhan guursado oo Nacimo Joker oo ka tago? Maxaa hoosgareeyay Ijaawo dukaankeeda in la weeraro? Comitiga inuu balan ah, maxaa weerara dukaanka Ijaawo in la weeraro oo haddana walaalkeed ama wiilkeeda qofku ahaadaba, wiil ayaga macnaha ka tirsan, in xabad lagu dhufto? Nala sii dhegeysta.
Arrin deg deg ah rabaa inaan idinka dabageeyo, walaalayaal. Gabadhan Ijaabo Isaaq maaha, waxaa waaye gabar Gabooye ah waaye. 100% confirm, waa lasoo xaqiijiyey. Waxa waaye Muuse Dheri waaye mataqaanaa. Waxa waaye, laakiin Isaaqay dadka ay ku gaadaa. Lix cunugna waa haysataa, saddex cunug oo hal aabe eh iyo saddex cunug oo kala aabe eh. Sanadkan 2020-kan saddex ninay guursatay. Sanadka hore maa, sanadkan maanta bisdeed marayso, saddex nin kala duwan ay guursatay sanadkan gudihiisa waay. Marka ninka ugu dambeeya.
Asxaabteeda qaali, waa maqlusin oo malayna waxyaalaha baryahan aan caadiga ahayn ayaa meelaha jiro. Social media waxaa qabsaday Ilka Cas naagtan uu guursada baranki waay, uu guursada baranki waay. Siday ahaata anaga baranki ma u baahani. Wixii really meesha noogu soo sheegay anagana aan ka farxashanay. Waxaan oo maalin walba oo kootkootada aan soo gudbinayno dhan ma rabno. Waxaan waa jiraa ma jiro bestaas, intaas keliya ayaa rabnaa. Maxaase loo weeraray dukaanka Ijaabo oo loogu dhaawacay wiilka? Ma qoladii Naciimo Jokera weerartay mise qolo kale lasoo adeegsaday mise isku dirnimo ayaa meesha ka socoto? Asxaabteeda, anoo idinku sii fogaanaynin, waxaad nala sii daawan doontaan wixii jiro. Assalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Please, hadaa nagu cusub tahay, subscribe ha nagala tagin, like and share, commentigiina quruxda badan waa inuu muhiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.